Guddiga qandaraasyada qaranka ee Somaliland ayaa waxaa maanta ay shaaca ka qaadeen cidda ku guulaysatay qandaraasyo ay hore u baahiyeen oo markaasi ku saabsanaa hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland. Waxaana halkaasi maanta isugu yimi guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland, mas-uuliyiinta guddiga qandaraasyada Somaliland oo uu hogaaminayo guddoomiye Nuux Maxamed Xuseen iyo xubno ka socday sharikadaha tartanka ugu jiray mashaariicda la shaaciyey. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha qandaraasyada qaranka Nuux Maxamed Xuseen.
Saako Axada ay bishu tahay 13-kii bishii 10aad 2019-ka, waxaynu u ballansanayn go-aankii kama dambaysta ahaa ee labada mashruuc ee loo dhisayey hay-adda dhowrista tayada. Dhismaha shaybaadhka hay-adda dhowrista tayada loo dhisayo waxaa ku guuleystay dhismaha shaybaadhka hay-adda dhowrista tayada Alkhadar Construction Company. Dhismaha xarunta guud ee hay-adda dhowrista tayada waxaa ku guuleystay Red Sea Construction Company. Labada shirkadood ee labada mashruuc ku guuleystay waxaanu kula dardaarmaynaa inay fuliyaan dhisme tayo leh, iyagoo raaci doona dhisaynada injineeradu ugu talagaleen. Nasiib wanaagsan baan u rajaynayaa shirkadaha aan maanta aan ku soo bixin qandaraaskan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guddiga qandaraasyada Jabarta Saadle iyo sidoo kale xubnaha ka socday sharikadaha markaasi u tartamayey qandaraasyadaasi la baahiyey.
Isku keenay maalinta Axada ballanteennii aynu ahayn in halkan lagaga dhawaaqi doono natiijada go-aanka kama dambaysta ah ee guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, shirkadihii tartamay labadii qandaraasi u dambeeyey 30-ka lagu kala saarayey. Maanta halkan aanu fadhino, guddoomiye go-aanka inoo yeedhin doono uuna goobjoog ka yahay hay-addii shaqada lahayd, guddoomiyihii guddida hay-adda tayada Muuse iyo guddigii qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isku dhamaystiran iyo xafiiskii iyo shirkadihii. Marka waxaynu maanta sugnaaba shaqo kale ma jirte, waa go-aankii.
Sidaa guddoomiyuhu sheegay, go-aankaa guddidu soo saartay waxaanu ka rajeynaynaa shirkadaha ku guuleystayna inaanu la shaqeyno oo ay muxuu ahaa sameeyaan dhismayaashaas qaabkii iyo tayadii looga baahnaa. Waxaanu leenahay shirkadaha kale kusoo tartamayna, muxuu ahaa, insha Allah, muxuu ahaa, ha ka daalina guddida. Waxaan u aragnaa nidaamkan iyo processkan ay guddidu gacanta ku haysay mid aanu ku qanacsannahay, mid muxuu ahaa transparenta.
Ka socda shirkadda Alkhadar Construction oo ku guuleysatay mashruuca dhismaha xarunta tayada ee Berbera. Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa guddida qandaraaslayaasha qaranka oo hawl culus u haysa qaranka oo mar walba u xayeysiiso, u naadisa wixii dhismee loo dhisaya qaranka. Aad iyo aad baanan ugu mahadsantii baanu leenahay. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu dhismaha u dhisno sida ugu tayada wanaagsan oo waafaqsan BOQ-ga iyo design.
Iftaax Cawila Bokor, waxaan ka socdaa shirkadda dhismaha iyo qandaraasyada ee Baraka Group Construction Company. Runtii guddida qandaraasyada qaranka waan u mahad celinaynaa sida wanaagsan ee hufnaanta badan ee shaqa wanaaqu ka muuqdo ee ay u shaqaynayaan, ay hawshooda u wadaan, iyaga iyo guddida iyo agaasimaha iyo dhammaan guddida qandaraasyada qarankaba. Ma aha markii koowaad runtii aanu soo tartanno, marar fara badanoo hore waanu soo tartannay, marar badanoo dambena waanu tartamaynaa insha Allahu tacaala. Yowmun laka wa yowmun calayka weeyaan. Saaxiibadeedana waanu hambalyeynaynaa.
Anigu waxaan ka socdaa shirkadda Red Sea Construction oo ku guuleysatay dhismaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland. Alxamdulilah rabbilcaalam, aad baan ugu faraxsannahay, alxamdulilah. Maaha markii koowaad iyo markii labaad aan kasoo qayb galno. In badan baanu kasoo qayb gelaynay bidhka iyo tartanka. In badan baanu shirkada halkan ku guuleystay aan uga hambalyeynay. Maanta alxamdulilah haddii annaga naloo hambalyeynayo, annaguna insha Allah waxaan ballan qaadaynaa inaanu dhisno dhismo taya leh oo quality leh oo waxa weeyaan waafaqsan dhisaynada iyo drawingka, waxaan idhahdaa, iyo BOQ-ga. Aad iyo aadna waan ugu hambalyeynaya guddida qandaraasyada qaranka.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.